Qaraxan ismiidaaminta oo loo adeegsaday gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala beegsaday kolonyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Laghman oo ku yaala bariga Afghanistan, halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof oo ay ku jireen 4 qof oo rayda, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Afghanistan. Ugu yaraan 30 kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay dhacdadan oo ka dhacday bariga gobolkaasi ee caasimadda Mehertlam. Wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa sidaas xaqiijisay Isniintii. Xaaladda guddoomiyaha Yarmal si dhaqso ah looma oga ilaa hadda xaaladda uu ku sugan yahay, balse afhayeenka booliiska dalkaasi ayaa sheegay inuu gaadhiga ka booday isagoo nabad qaba, haatanna aanu qabin wax dhibaata. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Taariikh ayaa sidoo kale sheegay in 4 ka mid a ilaalada guddoomiyaha lagu dilay qaraxaasi. Waxaanu sheegay in dadka dhaawacmay ay ku jiraan 28 qof oo ah dad rayida iyo sidoo kale 2 ka mid a ilaalada guddoomiyaha. Ma jiraan kooxa sheegtay mas-uuliyadda dhacdadaasi marka loo eego labada qol ee ka jira dalkaasi, waa Taalibaan iyo ISIL oo ah kooxa hubaysan oo aaggaasi ka howlgala. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.